جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوار.
Ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkeedii haddii uu burburay, iyadiina kala qaxday, dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ku wajahan waxaa ka mid ah barnaamijka shiicaynta. Barnaamijka shiicayntu wuxuu kaga daran yahay gaalada iyo gaalaysiinta. Waa barnaamij shaati islaamnimo xambaarsan, shaati diineed iyo islaamnimaa lagugu soo gelaya, adoo baraadla oo ismoodayaba inaad saxan tahay baa diintaada lagaa leexinaya. Shiicada raafidada ah ee Iiraan hadda hogaaminayso ee sunniyiinta meelo badan ku baabi'inaya, hadday tahay Suuriya, hadday tahay Lubnaan, hadday tahay Yemen, hadday tahay Ciraaq, shiicada noocaasa iyo inagu wax diin qumanoo ina kulmisa ma jirto. Kitaab inama kulmiyo oo qur-aanka waa ku kala duwanna, xadiidna inama kulmiyo oo xadiista isuguma dhimaano, caqiide inama kulmiso oo caqiidadoodu waa shirki, inteennana waa tawxiid. Qubuurta iyo waxay caabudaan iyo nimanay a'immo yidhaahdaan oo iyaga ay samaysteen raacsan yihiin. Meel marka aan isugu nimaadna ma jiro. Saxaabadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo ardadiisii oo qalbigeenna ku weyn, intooda badan inay gaaloobeen bay rumaysan yihiin. Had iyo habeen Ilaahay waxay ugu dhowaadaan Abubakar iyo Cumar inay lacnadaan, iyo labadii xaasee nebigeenna u dhaxay ee ay dhaleen, waa Caaisha iyo Xafsa. Kutubtooda waxaa ku qoran markay lacnadayaan inay yidhaahdaan allaahumma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaquutayhima wabnatayhima. Labadii sanam ee Quraysh ilaahu lacnad, Abubakar iyo Cumar. Labadii shaydaan ee Quraysh ilaahu lacnad, iyagay ku wadaan. Labadii gabdhooday dhaleenna ilaahu lacnad. Waa labadii xaasee nabigeenna sal alla alay wasalam. Marka nimankaa xaggeynu isugu imaanaynaa bilaahi calaykum? Aafadayna haysataa waxay tahay waxaa inugu yar thaqaafada, aqoontaa inugu yar, waana meesha laynaga soo gelayo. Waa kaaga darane shiicadu waa munaafiqiin. Caqiide waxay ku dhammaan la yidhahdo tuqya. Tuqyadu waxa weeyaan waxa uu rumaysan yahay kuu sheegi maayo, laakiin si uu dabinka kuu geliyo wuxuu kuu sheegi wixii wax ka gedisan. Diintoodaana sidaa qabtoo munaafaqee qabta, munaafaqee oo been sheeg. Marka wuxuu ku leeyahay maya, been baana laga sheegaa, saxaabada ma hayno, been baana laga sheegaa, ahlu sunnaynu nahay, diinta hal diin baan haysanaa, kanuu kugu leeyahay. Dabinka markaad gashana ood shiici noqotana khalaas, xaqiiqadii markaasaa lagu hordhigaya. Waa mar aadan isa soo qaban karinoo afkaagu wax cunayoo xishoodayoo gabadh lagu siiyey oo faarisiyadoo cad oo aadan soo noqon karaynin, markaasaa xaqiiqada u tegaysa. Soomaali marka shiico meel isuguma nimaado. Shiico waa arrin u baahan si rasmi ah in loola dagaalamo, afkaarteeda iyo iyadaba layska celiyo. Waa garabka gaala hadda caalamulislaami ay ku qabsanayso, waa wejiga gaalo hor socda oo caalamulislaami maanta lagu qabsanayo sunniyiinta waa shiico. Arrintaasi markaan intaa kaga soo gudbo, Soomaaliya haddaynu nahay waan fayoobayn wixii hadda ka horreeyey. Innagu dhexdeenna qabiil qabiil iyo reer reer iyo deegaan deegaan waxaas aan isku mashquulno, laakiin shiico iyo sunno kama jirin Soomaaliya. Dad sunniyiin aan ahayn ayaa madhab ahaan shaaficiye ah, masaa'il culimmadeennu ku kala aragti badan yahay iska jirto, taasi meel walba waa taallaa. Laakiin waxa weeyaan dad firqooyin mabaadi' culculus kala wata oo isgaalaysiinayo islaynaya maynaan jirin. Laakiin maadaama aan dayacannay, bannaankana aan daadsannahay, aan gaajaysannahay, nin walbaa inaga shaqaysanaya.
Maanta ninkii websaydyada akhriyey Soomaalida, maalintii Khamiista laanta sirdoonka dowladda federaalka waxay qabteen magaalada Muqdisho laba nin oo Eeraaniyiin ah oo magaalada Muqdisho ka wada barnaamij shiicayn ah. Say qoraalka ku sheegeenna muddo dheer bay ku daba jireen. Waxay sheegeen safiirka Eeraan ee Muqdisho fadhiya inuu xaafadaha Muqdisho iyo waddanka meelo ka mid a howlo ka wada oo tegay. Safiirka laftiisa wayna sameeyaan. Qoraalku wuxuu tilmaamay in saraakiil sarsaroo dowladda ku jiraayay ay barnaamijka qayb ka yihiin. Qoraalku wuxuu tilmaamay inay ku gabbanayaan oo gabbaad ka dhiganayaan guur wadareedka dhallinyarada loo sameeyo, guur wadareed si wada jira wiilal iyo gabdho laysu guuriyo. Qoraalku wuxuu tilmaamay in ay gabbaad ka dhiganayaan maalmahan mawliidka. Meelo waxaa jira loo jilicsan yahay mogta, Mawliid baan dhigaynaa. Qoraalku wuxuu tilmaamay hay-ad meesha Xamar xarun ku leh oo la yidhaahdo Imaamulkhumeyni maa la yidhahdo ya hay-adda iyada ah inay barnaamijka qayb ka tahay oo ka dambayso. Culimmada Soomaalidu waagay ka dhawaaqayeen war shiica dalka gashay oo Xamar dhaqdhaqaaq baa ka socda, ya ma dhoweyn, warbaahinta ka hadleen, telefishinada ka hadleen, duruusta ka jeediyeen, laakiin nidaamyadii haddaa lagu baraarugaya Soomaaliya. Marka waa layna soo galay, ya waxaa la rabaa qorshuhu yahay 20 sano, 15 sano kadib in la abuuro aqaliyo laga tiro badan yahay oo raafidiya shiico ah, Iiraanna ay taageerto. Ya Soomaali sida Ciraaq isku rafanaysa oo sida muxuu ahay Suuriya oo kale isla daalaa dhacaysa oo sida Yaman oo kaleeto birta iska aslaysa oo raafido iyo sunni ah baa la abuuraya. Khatartaa haddaan lagu baraarugino shacab iyo dowlad iyo nidaam iyo aan loogu baraarugin hadday dhowda. Ya ninkii hashiisa siduu u raadhayey iyadoo libaax dilay oo taalle u tegay wuxuu yidhi allow markay halkaa maraysay yaa ya allow yaa halkaa markay maraysay. Marka haddaan dhownahaye fikirkaas iyo madiga raafidiga shiiciga ah waa in laga hortago. Aad baan uga xumahay in dariiqooyinkii suufiyada qaar ka mid ah lagu beerlaxawsado annagaad naga tirsanaan jirteen oo Eeraan beerlaxawsato, kulligood ma ah laakiin qaar ka mid a. Qoraalka waxyaalaha lagu tilmaamay waxaa ka mida inay ardo qaadaan jaamacadaha ka baxay oy tacliin sare geeyaan, qaar ka mida in lasoo baro fikirka shiiciga oo dalka Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha socdee hadda bannaanka yimid waay, laakiin muddo dheer bay socdeen. Waa in hawshaasi loo foojignaado, layskana jiro, meeshii lagu arkana si fiican loola dagaalamo. Hadday dhowdahay si fiican in loola dagaalamay u baahantay. Wallahu aclam.
رسالة الدين.
واسمه إدريس. إدريس شنو العائلة؟
بن رابح.
بن رابح، وأنت رابح إن شاء الله في الدنيا والآخرة إن شاء الله. هو أيضا يدخل الإسلام الحق لأول مرة، أي ولاية آل محمد عليه الصلاة والسلام. فقل يا أخي الكريم على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
لا شبيه له ولا نظير.
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله
صلى الله عليه وآله. وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وخاتمهم.
وخاتمهم.
وخير الخلق أجمعين.
وخير الخلق أجمعين.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
ولي الله.
ولي الله
صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأشهد أن فاطمة الزهراء
وأبناءها المعصومين.
وأبناءها المعصومين
حجج الله.
حجج الله
صلوات الله عليهم أجمعين. أشهد أن أبا بكر وعمر.
أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان
وعثمان. وعائشة وحفصة.
وعائشة وحفصة في النار.
في النار. أبرأ إلى الله.
أبرأ إلى الله
وإلى رسوله.
وإلى رسوله
من أبي بكر.
من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة
وعمر. وعثمان. وعائشة. وحفصة. وسائر أعداء أهل بيت رسول الله.
وسائر أعداء
أهل بيت رسول الله.
رسول الله صلى
الله عليه وآله. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد. هنيئا لك.
شكرا جزيلا.
وحرسك الله ووفقك لخير الدنيا والآخرة وثبت فؤادك على الدين
إن شاء الله بحق الزهراء.
الضباب لنحصد النور ونجلو الضباب.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله.